Fuustada nin hore ex qabi jiray waxaas miyuu ahaa? Madaahir Cali soo baa soo riixay mise reer kale soo riixay?
Xalay waa iga qosul siiyey horta, xalay kale labo ninkaas iga qosul siiyey. Shiiqii aniga istaahil meheriyo wuxuu yidhi magaciisa waxaa la dhahaa JJ. Nacallah nacaladagu soo qor. Bal shiiq la baxay JJ, shiiq la baxayo, ani markaasaan ka tegay.
J J J J midda kale 2 sano ka hor haddii ninkani waxa weeye naagtani ugu dambeysay oo 2 sano uu ka maqnaa. Saadaam waa ku salaamaya, ugaaskii guud. Nin 2 sano ka hor hadday ugu dambeysay, 2 sano macquul ma tahay? Nin aan 2 sano naagtii arkin oo aan biileen oo aan u tegin oo aan la joogin, sidee bay macquul u tahay? Way ka fasakhan kartaa de, ma ahan waxa inay labadaas sano digeed ugu xirneed. Marka sheekhaasi, sheikhuna J J buuba ahaa oo de ninkaas sheekh J J la dhaho weliga annagu maana maqal.
Angolo, Angolo, inta daraamada socota xaguu jiray? Ma duugnaayo odaga nin duugan.
Waa la baniyo xilligaan soo kacay baan isiri, maxaa khaldan? Goormo wey meher baa
Sheekhii buu raadinayay, sheekhii buu soo
Meher baa dhacay, furiin baa dhacay, rajactu baa dhacday, hadda soo kacay. Waa qof waalanba qofkaan mise J J buu raadinayay ninku bilaa markhaati buu diiday inuu yimaado.
J J buu raadinayay. J J sheekh la dhahona weligay anugu ma maqal. J J quraan yaqaana maba garanayaba.
Midda kale lahjadiisu lahjad reer waqooyi ahayd, soo ma saanaa mooday.
Bamba waa kula kaftamaya, xanaaqa hiidka ku gaari.
Kaftami kartaa, you can say wherever you want, waxaad way dhigi kartaa, it's okay. Queen Funny waa ogaa inay kaftan kaa tahay, mafaad soo dhawow. Madgal ayaantaana dhiiggii majeertaana kugu badanayo, qolkii wax yaroo majeertaan laga sheegan ubaxa bilig soo siisanaysaa sameecadaha.
Taasoo u dhalasha buu wax la iska keena ma aha.
Aan oo Maraykanka ka soo gadatana jooji. Waxaan waa iska kaftan, ma fahantay? Don't be serious. Hadda aaladda waa loo baahan, dadkan waxay daawadaan la rabaa entertainment. Soo hadda muquus soo sheegay, aaladda haddaan la karkarin oo buuq lagu abuurin, dadkan wax soconaya ma lahan. Dadaa annaga fiiri wax u abuurnaa farxad, dadaa lacag haystaan farxad haysan. Marka nina waa shiid, farxaddii Ilaahay siiyey. Marka nolosha waa sidaas, ma fahanta? Cadii madow.
Labadiin sidaa isku leefleefiseen, isku raadinaysaan, waxa weeye ma labaana cusub baa soo socda.
Angolo hadda daashukaas waxay isleedahay balaag leen oo raadina.
Sawir qaataa u jeedaa.
Leen oo raadinaya isleedahay.
Black Mamba difaaca ka soo baxay.
Baasaboorka casaa tus.
Ma hadda kii baasaboorkii Maraykanka oo buluug ahaa inaad tusaa ay hayso Snapchat ka diro.
Maraykanka shirshadaad maxaa?
Marka ninka Angolo xisaab uu isku dhufsaday, calculator uu wataa, waa oday hore.
Casaanka waa laga gudbaa, Angolo. Casaan baa ka hadlaysa, anugu Maraykan baa joogaa, USA baa haystaa. Casaanka muxuu yahay?
Maya, aniga sida ii muuqata waxa weeye waxaa soo socda beeldaajihii iyo balaag habrartiis inaad noqotaan baa rabtaan.
Waxaa isleedahay balaag waa Arsena, waa isleedahay Angolo.
Wallahi waa karkarin lahaa balaag balaago halkan lamaana la yimaada, Ilaahay ismaa'iga waa karkarin lahay.
Maaragtid yaa waxa leefleef hadda dhacaya.
Armay hadda kaftan wey, dadkaan dad isfahansan wey.
Waa kaftamayna anaga, walaalkay waa.
Maada Ibra soo dhow. Ma kuwin fana walaa waa iska kaftamaysaa. Hadda Angolo aniga meel idinkama jiro, ogaaw. Aniga taageero badan idinku leeyahay, dad kaftamaayo oo gangsterana waa leediin, maasha Allah, oo ciyaalka xaafadda oo sida Angolo kale tigay oo kale iyo maquus iyo rag kaloo maqan wiiro maqan. Marka aaladan haddii qofka uu kaftamo, micnaheeda maahan inuu qabiilka neceb yahay, ma fahat? Wuxuu waa
May, aaladan in lagu kaftamaa loo yimaaday. Aaladan waxa weeye looma imaan meeshaan dagaal iyo dhiig laskagama daadiyo. In la kaftamo unbaa meeshaan loo joogaa. Kaftanku waa waxaan ku joogno meeshaan. Maba aanaan joogi lahayn haddaan la kaftamayno, dadku aysan kaftami karin. Wax nacayb la dhaho, Soomaali is nacayb ma jirto. Challenge iyo waxa weeye isku adkayn.
Midda kale Angolo, maantana waxaa arkaya ninkii Trump iyo gabadhii adeerta Ilhaan oo meeg isku qaatay, ma aragta horta?
Trump Ilhaan buu ka ballaariyay xalay bay ahayd.
Soomaali bahdile, Soomaali bahdile, madaxweynuhu bahdile.
May, laakiin Ilhaan waxay ka hadlaysaa
Dee Soomaaliya Ilhaan buu ka dhex arkay, Ilhaan buu meyga ugu qaatay iyada.
Ilhaan buu caaya, mawqif Ilhaan caaya.
Tobankeeda daqiiqa waa in la siiyo mileen Soomaaliya iyadaa na matalaysay.
Ka hadasha Angolo, like she's right, waa wax sax ah. Waxay taaganta adiga intii istaagta waxaa tiri no government, no police, no nothing. Marka waxa anaga nagu tilmaamaysa already waddankaada ay ka dhaceen ay taagan tahay. Asiga marka maanta meegu iska qaatay, anaga waxba nooma meeri karto, waxba nooma sheegi karto, waddankaagaa qasaaso ka taagan iyo waddankaagaa laqdabo ka jiro oo gabadha ku yiri.
Inuu dhaa baahi musuqmaasuq ku nooshiin.
Baahi iyo musuq maasuq labada waa ku sheegay. Istaagu ka riday meeg buu inta noo qaatay maanta, istaagu naga riday. Laakiin dee Waxa anagu ilaa iyo hadda ma jawaabin, ma jawaabin.
Waa arkaan golo Twitterka akhrinaya buugta qosolka iga dhamaad wala odagani waa loo baahan yahay, laakiin asiga Ilhaan biyaha hoostooda iska
War isaga laftiisa Trump nin dhiig Soomaaliya ku jira laftiisa waa munaafiq moogta, waxbuu karkariyaa.
Waa maker.
Wallaahi billaahi haa, balo intaas waxbuu saa ma seexdo oday, waa dhakaas.
Salaamatiga iyo asxaabta.
Reer soo dhowow.
Dhooqayste waa dhooqayste.
Wallaahi waa dhooqaysta weyn wey, wallaahi Trump.
Buu samaystaa matan adaga qol buu furan dee.
So, balaan baaba waxaa la yaabay Calacadaawa horta qorshahan waa la geliyey. Horta Daahir Cawse markuu u fulay dhiiqadaa lugtaa loo geliyey, Calacadaawa kama uu fiirsan, isla markiina waa la duubtay. Marka ninkaas gabadhaas uu ku gafay, laakiin dhiiqadii waa lagu talagalay, wax lagu talagala waaye. Isagana isma qofka keligiis wuu ceetabi karaa, laakiin qol kale intuu koro oo tubaraac loo koro cashaan oo la dhegeysto ceeb waaye, uu ku ceebooba kaas. Marka wallaahi si xunaa loo galay.
Let me tell you something. Horta kuwii funny aladina fahansantana waa laga yaabaa. Horta qof walba inuu dhaha waa qalad, Daahira qaldanaa, Daahira dhiiqa geliye. No, before uuna Daahir u korin Calcadaawo dhooqeysanaya wax weynna ma aha. Anu labadana waa ii sameeyeen reality marka laga hadlo, laakiin hadda meel inta la soo fadhiisato Daahir Cali Soo waa dhiiqa geliye waa qalad, because before Daahir Calcadaawo qolka u furnaa waana dhooqeysanayay. Beforeki ma fiirinaysa, markuu Daahir korana waa fiirinaysaa. Marka kuwin funny waxaas jooji, waa qalad. Qofka waa ogtahay haddaa xataa u doodayso libintiisaa la siiyaa. Calcadaawo iyo Istaahil qol Habargidir oo ceer isku soo qabteen, qolka Habargidir ceer isku soo qabteen, ma Daahiraa joogay? Waa maya. Okay, qolkiisuu soo furtay, Daahirna uma imaan, xilli markuu dhooqaysto u yimid.
War ma xanaaq uu qolka usoo furtay dee?
Haa, because aniga Daahir maalin hor wuu ila jooga, habeenaan qolkaygu joogo 3000 daawanaysay. Istaahil waan falanqaynaynin, wax weyna ma aha. Marka adiga hasdhihin marka Daahir markuu Calcadaawo u koray oo isla dhooqaysteen baxarkaana Daahira geliya hadhihin. Qolka Habargidir Daahir maa joogay? Waa maya. Qolka taagsadan ka hadla oo before laisku soo qabtay mana joogin. Marka waxaas wax weynna maahan. Daahir iska kaftamaa, nin ciyaalka xaafadda iska jaalabuutay, qolkan hadduu yimaado iskaga jaalabuutay, qolal kale iska koraa. Marka kuma jirto Majeerteen naceeb iyo waxaas kuma jirto.
Horta waa hadashay, waa runtaaye. Waxaa way mataqaana horta ninkaas horta uu caraysanaa hore, uu xanaaqsanaa, waa run. Inuu gabadhaas u gafana qalad oo uu fudeed ba uu fudeeda u geeyay. Annagana horta waa raaligelin gabadha, waa dumaashadeena. Qalad yar in lagu sameeyana ma jeclin, Istaahil waa taageernaa. Marka in yar hal qof oo wax sameeyena de Majeertano wax kuma sameynin. Waa wiilkaas unbaa u gafay, waa wiilkaasna waa laga xaalmariyay, xataa waxa u koray qaalmula u tagay oo ka xaalmariyay. Marka dhib ma laha.
Kuweney, Majeerteenku ma aaminsan yihiin Istaahil inay tahay dumaashidood?
100%.
Okay, maya, waa tii.
Maya, buul maya, tigay buul u tur. Majeerteenow, ma aaminsan tihiin dumaashidiin inay tahay Istaahil?
Qalad Angolo, taas waa qalad Angolo.
Of course, why?
Cidaan aaminsanayn ma jirto inaade.
Maxaa muran geliyey? Maxaa muran geliyey?
Muran maba geli kartaba.
Marka waxa guurkan ma guur saxa marka?
Maxaa kugu dhacniyo? Ma hurdaysantaadi?
Angolo.
Maya, wallahi anigu ha ma tago anigu.
Hangola, ma hadda soo kacdaniyo? Waa kaa yaabanahay, ma hadda hurdo ka soo kacdaniyo?
Maba tagaba anigu dee waxa weye meelahaas.
Maxaa qaldan?
Meelahaas sariiraha lagu falanqeeya anu ma tago. Maba waxaan aaminsanahay waxaan inay daraamo tahay baan aaminsanahay.
Adaa hadda falanqeynaye waxay golo.
Maya, anu hadda meeshaan kusoo dhacay dee, anoo meesha taagan ba hadda lagu dulbilaabay.
Falaaqa meesha lagama wado meelo aan fala haddaa tegin adiga ku jirtaa, laakiin waxaa ka wadaa gabadhan waa gabar dumaashadeena, ninkaasaa guursaday, meher xalaala ku dhacay. Carab ilkaa isku waa isqaniinaan, bini aadamka waa isku qaldamay, nin inaag heshiid waxaasoo guryaha dhisan, ama ninkaa fiican ama naagtaa fiican, hal qof ku dhisaya guryaha. Marka qalad yaroo dhacay gabadhaas laguma cambaareyn karo, isaga laguma cambaareyn karo. Marka waxaa dhihi karaa labada qof oo laba is qabo, dumaashideena waaye.
Santuushka waa Istaahil buu rabaa.
Se laba de wax
Istaahil afar baa ii joogaa.
Caadi isugu waxay yahay gol sug. Wax caadi oo ka dhaca guri kasta ka dhaca baa ka dhaca meesha mataqaanaa. Inay social media kusoo aynu ku baranay arrintu timi ayuu baasiyaada ah, laakiin gabadha istaahila waa gabadha qabo, ninkii qabana waa naqaanaa, waa nin harti ah weeye, waa majarteena in laga xishoodoba, laakiin keliya waxa barefadkii lagu dhamayn jiray ama kusoo caanbixi jiray ayaa public kusoo caanbaxay in si public loo arkana wax caadi ah.
Waaya, SSB ikaadi, ikaadi inaad ikaadi. Haddaad aaminsan tihiin, maxaa Calcadaawo qol uga soo furan weydeen oo cambaaran weydeen, una shaabadan weydeen, unana dagaali weydeen, una soo cayn weydeen?
Daa waa la caayo oo waa la
Yaa ka soo furtay? Ma arkin anugu qol cid ka soo furatay.
Taada kale gabadhi iyadaaba dhehaysa cashaan raaligelin ma rabi, wiilkaas wuu caaye. Rashka ha baloogo, rashkan wuxuu dhahan waa balooga, laakiin ninkaas nin dumaashiga waaye.
Laakiin aniga adaa kula hadlaa, luuqa kula hadlo yiri, wuu la hadlay gabadha, waa lala hadlay, wixii way dhamaadeen. Laakiin waxaa ogaataa 2025 aa lagu jiraa, aaladan socialka lagu nool yahay, wax walba private hadda waa dhamaaday, wax walba banaanka la iskeenooyaa. Ma fahanta in banaanka kulli banaanka la iskeenooyaa. Marka adduunkiiaba hadda wuxuu noqday gabagabo, adduun gabagabo ee noqotay. Marka gabadhaana
Cadaawe haddii laga soo
Waayahay.
dumaashada waa halaga dhaco.
Waayahay, haddaad aaminsan tihiin, ikadi, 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 SBO, ikadi, SBO, ikadi. Inaad haddaa aaminsan tihiin waxa way sidaas dhan aad u aaminsan tihiin, hadda Cali Cadaawe 5 daqiiqo ku socda ku tufa, istaagana ka rida. Cambaaraya.
Calcadaawo calcadaawo horta waa abtigee, abtigee wuu gardaran yahay, akhlaaqna ma laha.
Okaadi, SBO da mudgalde.
Because gabadha walaashiis oo dumaashihiisa inuu afka ku luqluqodo khalad bay ku ahayd, wuuna ku gardaran leeyahay. Hataa ku calcadaawo wuu yaqaana, ani si fiican uu ii garanayaa. Calcadaawo abtigo waa ku qaldan tahay. Anaga haddaa ma jarteena gabdhaha ma cayno, gabdhaha ma aflagaadeyno. Inaa gabar ku xadgudubto qalad bay kugu ahayd, waxay rabta ahaato madaxa ilaa saartay ahayd. Marka calcadaawo shiidkiisa uu qaato, wuuna og yahay, waa nin wax qaato. Marka saas weeyaan.
Cabdilaahi Yare maxaa lagu tufi waayo, meeg lagu qadan waayo, qol lagu sufran waayo?
Niyo horta ii kaadi, ninka la SBO. War horta in maariyaal dhaqankan waa dhaqan Hawiye, nin iyo naag isqaba oo la falanqeynayo oo dad xanuunsan ah oo waxa weeye sumcadoodii kusoo caanbaxay inaan falanqeyno. Dee horta dhaqan fiicanba maaha, dhaqankan waa dhaqan Hawiye.
Toosa hadalka in aadan nin xanuunsan, naag xanuunsan dhihine. Dadka ha u gafine.
Ii kaadina.
Ha u gafin de, aad baa u qaldantahay niyo, qolka tiika saarantahay, dadka ha u gafaysa, ha u gafin niyo.
Adkaatay.
Ayaa buuska galaya warriga meesha waa adkaatay. Horta waxaan waa wax ceeba dee inaadeen laba qof oo isqaba say rabaanba ha ahaadeene, maalin walba TikTok in isku cayrcayrsado, qayliyaan, hogadooba ay dhahaan. Dee dhaqankan dhaqan Daarood ma aha, dhaqan muslimna ma aha. War muquusa muudka galwaado, dhaqan bilo aadanna ma aha, dad xisoonayana dhaqankoodii ma aha. Ceeb waxaa inugu ah inaan falanqayno dad iska Ilaahay xaalkooda ogyahay, aan dhahno xaaladoodu waxa weeye waa sidaan. War hadday rabaanna xaaraan ha isku fuuleen, hadday rabaan waxa weeye.
Fiir fiir, hadda fiir, mid baa qalad, mid baa hadda gabadha u gafa, adna ha u gafinay, dhegeyso.
Maya, u gafi maya.
Dhegeyso niyo. Maya, dhegeyso, anigu ma kaama aqsi macaayo. Aaw Tiki, Tiki ma jooga miya? Abti ma joogto miya?
Inaad erukaadi horta dee gacaliso, maxay ahayd qoftaan?
Kuwinay, kuwinay, ninka istaaga ka rido hadda dusheena ku caayaya dumaashadiisa.
Gabalo ii kaadi, ii kaadi. Cadcadaawo waa nin iska dhalinyaro ah, iska waxa weeye raaxamar ah, Hawiye la koray, dhib ma laha.
Ila adeero, may maqashaa? Reerka lagama leexanaye, reerka maxaa loogu ruqaansanaya? Reerka hala daayo, dad bay daraamo u yihiin, laandheerayaal weeye, banaankaasay taagan yihiin, waa dad isjecel, maxaa loogu dhegan yahay? Anuu tix ma sii daayaa? Tigayow, tix ma sii daayaa gabay macnaha?
Siidaa, siidaa inaad Reerkaas, reerkaas, reerkaa la soo aadad ka xishoon mayno annagu.
Yaa i maqlaa hangola ma maqashaa? sida uba
Inaad reyaal naga daaya gefka falanqa meesha ma wataalba wiilkaan gabadhan cid baa ka hadlaysa. Barnaamij mar hore aan ka hadlay way sawirka meesha saaray, toobika hore uga hadlay inaad wixii aan
Muxuu sawirku meesha kuugu saaran yahay marka?
Angool.
Ma toobikay ka leexanayaan dadku, dadka toobikay ka leexanayaan.
Toobiga ka leexanaya niyaho. Fiiri, gabadhaasi wiilkaas Ilaah baa karaameeyey, wayna isqabaan. Gabadhaas mar baa loo gafe, qof dambe oo magac ma jarteen wato calanka Puntland yuu aflagaadeenin. Fuustada dad baa calanka Puntland soo qaadan ama ahayn Majeerteen hadday rabaan. Allihiina alla meeyahay, gabadhaasi wiilka waa isqabaan, faraha ka qaada.
Calanka Puntland ma jirta qolaa soo qaadan kara miya?
Qaataan oo subarka iska soo qaataan, Majeerteenna ahayn oo shaqo ku lahayn.
Kuwana in adeer, calanka Puntland ma jirta quna miyaa xaq una soo qaato?
Dadka dad baa ku qaraabanaya niyaho, dad baa ku qaraabanaya. Majeerteen baa calankaas Puntland baa loo yaqaana, laakiin qabiil kasta ahaadee.
Inaadeer, Jawaabtuu kaa raadinaya la siiyaa. Haa, Majeerteen keliyaa soo qaadan karaa, maxaa ka bedelaya? Jawaabtaasuu kaa rabaa, intaasuu kaa raadin, laba jeer buu kugu celcelina. Maxaa ugu celcelinaya gabadha hadalka?
Maxaad ka bedelaada horada bedel bedel maba jire.
Calanka Puntland Majeerteen bas baa soo qaadan kara walaal. Gabadha maxaa ugu celcelinaysaa hadalka?
Okay, waaye waa
Waxba ma qarsannaba annagu, maba qarsannaba.
Puntland casha degaanka Puntland wixii degan oo dhan baa soo qaadan karo, degaanka Puntland oo dhan soo qaadan karo, laakiin dad badan oo iska soo qaato fuusta riixaya Puntland.
Sidaa u jawaab de. Sidaa u jawaab de, deegaanka Puntland de ha odhan Majeerta, ha odhan de.
Puntland baa laga leeyahay calanka daba niyo, maxaa ku haya niyo? Calanka Puntland baa lagu leeyahay niyo, xanuun ku haya muxuu yahay?
Calanka Puntland waxaa ku Majeerta quna soo qaadan karaa tigay intuu ka soo baxay muudka.
Walaalo Xanuunka ku haya maxay tahay? Xagee ku xanuunaysa?
Aniga Dee inaad xanuun ma hayo ee calanka Puntland waa difaacayaaba. Waxaan leeyahay calanka Puntland Majeerta quna miyaa soo qaadan kara? Tegay intuu kasoo booday muudka ayuu yidhi haa, jawaabta ha ka biqin. Marka anigu calanka Puntland waxaan loo qaadaa deegaan anigu Puntland deegaan baa loo
Qof cabsi walaalo dhegeyso, anagu qof cabsana dad cabsana ma nihin.
Ma fahantay? Laakiin waxaan kuu sheegayaa calamada qaarkooda dad baa ku qaraabto oo qabiil kale aan ahayn, dadkana cajaraafeeyo, dadkana caayo oo mataqaana cisdiga iyo dadka mataqaana Puntland calankooda lahaana u gafaan baa ka wadaani, ma fahantay? Marka annagu haddaan reer Puntland nahay, gabar la caayo, gabar luuq laga galo, gabar jaqjaqle ma naqaan. Runta ku sheegaya, maba naqaan anagu gabdhaha dumarka ma cayno.
Adaan ba lahaa anigu gabadhaas iyo ninkaas reer weeye. Hadday TikTok la keenana, TikTok iyaga isku guursaday. In lagu aflagaadiyo maaha. TikTok waa meesha ay kusoo caanbe, waa meesha lagu guursaday, waa meesha ka ogaanay. Laakiin lama odhan karo hadday TikTok yimaadeen waa ceebaysan yihiin, maaha. TikTok waa meesha isku guursadeen oo waa meesha mataqaanaa aanu ku baranay. Haddii arrimahooda TikTok inaynu xalino mooyaan, dhegeysadeeda, inaynu xalino mooyaan, inaynu ku aflagaadeyno, inaynu ku ceebeyno midna dhaqankeena maaha.
Dadka
Taa waa ka nimi. Ee calanka waa lasoo qaaday. Waxay dadan Majeerteenahayn baa calanka Puntland ku qaraabta oo ceebeynaya calanka.
SBO, SBO, adigu ma reer Puntland baa tahay?
Anigu haa.
Ha, landheere dhalay, si fiican calankaaga ilaasho aad iyo aad.
Laakiin ma tartamiin.
Waxaa ku dhahay dadka communitiga soo qoraya.
May, anu fiiri, anu kuma weydin, anu kuma weydin.
Hadal badaniyo.
Inanka qolkale wuxuu tigay, wuxuu yidhi calanka Puntland Majeerteen baa leh.
Waa hagaag.
Anigu calanka Puntland waa Majeerteen miya?
Waayahay, kuwinay, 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 inaad wax yar muudgal, wax yar muudgal, ninkaas wax yar sharaxaya.
Degi rabaa, ka dhici.
Inaad may hal kelma oranaya, ninkaas hal kelma oranaya, inaad ii kaadi.
Magacaaga kari weyse, magacii kari weyse, dadka wuxuu soo qoraa kintirleeg soo qoraa. Gabadha magacaaga kari weysay, magacii waxa u saxay ee Khalid Mula u saxay. Gabadha magacaaga ay kari weysay, sidaa darteed magacaas u dhahday. Ee magaca dadka Soomaali waxa ka yaabay wax yaroo arday gabadha
Inaad waa magaciisa Kintirey, waa magaciisa. Inaad wax yar ii kaadi, kuwinay, raalahow. SSBO, SBO, may maqlaysaa? SBO, may maqlaysaa?
Si wacan, si wacan.
Inaad calanka Puntland tigey waa nin reer Puntland, adna nin reer Puntland aad tahay. Hadduu ku dhaho calanka Puntland anaa iska leh, maxaa kuu diiday inaad tahay anna anaa iska leh oo reerkayga iska leh? Maxaa adigu fiiri, way sabab aad waxa u xanaaqaysaa ama uga cararaysaa ama waxa weeye uga caroonaysaa hadduu qofku dhaho anaa Puntland iska leh, adna anaa le dheh? Labadii.